Kulankan iskaashiga Komishanka Maamul Wanaagga iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qabsoontay xarunta Wasaaradda Warfaafinta. Kulankan oo daarnaa tobabar ku saabsan lagu tababarayay waaxyaha dhaqanka iyo wacyigelinta. Ugu horeyn waxaa si wada jir ah uga hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale, iyo agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaagga, Deeqa Xaashi. Waxaanay sheegeen in ujeedada kulankani laga leeyahay ay tahay waaxda dhaqanka iyo waaxyada wacyigelinta ee wasaaradda warfaafintu ay uga qeyb qaadan lahaayeen sidii wacyigelin iyo suugaan uga cabiri lahaayeen maamul wanaagga. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waan ku faraxsannahay inay goobteedii noogu yimaadaan oo waxna soo moodeen in halkan noogu yimaadeen komishinkii maamul wanaagga, oo ah institution dowladeed oo maamul wanaagga iyo dhisidda dowladnimada tiirka koowaad ee ah. Si dhowaan u wada shaqayno. Barnaamijkan maanta halkan ee kulanka suugaanyahanka loogu qabanayaana waxa ujeeddada laga leeyahay tahay marka koowaad bal horta in lagu train gareeyo suugaanyahanka maamul wanaaggii, marka labaadkana iyaguna ay ka soo falceliyaanoo suugaanyahanku keeno jawaabtii ku habboonayd iyadoo suugaana oo fariina bulshada loo gudbin lahaa. Kulanka horta nuxurkiisu waa intaa.
Maamul wanaagguna harto wuuba ka ballaadhan yahay hanti dhowraha kudhiis iyo musuq maasuqa, oo waxay tahay maamulku haddaanu toosin lamaba helayaba musuq maasuqila lama dagaalamali karo. Waxaynu doonaynaa inuu sharcigu sarreeyo, maamul tootosin samayno. Aniga qudhaydu labadaa waaxood waxaanu yeelan doonaa wada shaqayn dhowo. Aniga qudhaydu suugaantana waxbaan ka aqaanaa. Aan yaro faanay, waxaana ka soo jeedaa bahda lagu xanto oo Allaahi raxmee Gaariye iyo Xasan Ganey. Suugaan dhaadhina waan ahay oo isdiidi mayno.
Geestooda waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka Abubakar Cadaawe Bulaxuube iyo agaasimaha waaxda wacyigelinta Maxamed Axmed Yuusuf. Iyaguna waxa ay sheegeen inay la shaqeynayaan hay-adda, doorkooga ku aadan wacyigelinta bulshadana ay qeyb weyn ka qaadan doonaan.
Innagu haddaanu nahay bahda suugaanta, waxaan halkaa ku leenahay waa wacyigelin, inaanu maamul wanaagga ka wada shaqeyno, komishinka maamul wanaagga iyo annagu inaanu wada shaqeyno iyo wacyigelinta. Wixii naga hagaagsan annaga nagu soo hagaagana waa inaanu ka qabanno unbaa nalaga doonaya. Waajibkeena waa intaa, waananu ka qabanaynaa wacyigelinta iyo annaga iyo komishinka maamul wanaagga saddexdeeda wada shaqeyn bay naga dhexaysa, inaanu wada shaqeyno waanu ka wada shaqeyno maamulka wanaagsan iyo siduu ku hirgeli lahaa.
Farxad gaara bay ii tahay maanta in komishinka maamul wanaaggana aan uga mahad celinayaa inay idhaahdaan war shaqadan yaa backgroundkeeda inagala shaqaynayay. In badan baynu aragnay kolley meelo wacyigelina ka jiraan oo aan la xusin waaxda dhaqanka iyo waaxda wacyigelinta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Markaa inaa xusteen aad iyo aad, waana qaybahaanu qaabilsannahay oo waa tii aanu hore u nidhi dadweynahaanu hanuuninaa, haasaawinaa, danta u hagnaa. Marka wacyigelin marka la sheegayna inta badan marna verbal baa loo eegaa, marna non verbal baa loo eegaa. Markay verbal tahay daraamadii baa soo gelaysa, heesii baa soo gelaya, allahuma salli calaa Maxamed, gabayadii iyo buraanburadii iyo wax walba. Markay non verbal tahayna stickerskii baa soo gelaya, boodharkii baa soo gelaya, posterskii baa soo gelaya, way kala duwanaanaysaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waan idinka mahad celinaynaa komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalka musuq maasuqa inaad shaqadan aad nagula soo eerateen, aad tidhahdeen wal backgroundkooda aynu celino.
Isna waxaa madasha ka hadlay Abwaan Gurey Dool oo sheegay in suugaan iyo riwaayado koobanba ay kula shaqayn doonaan hay-adda komishanka maamul wanaagga. Gabagabadiina waxaa halkaasi tobabar ku saabsan maamul wanaagga loo qabtay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan waaxyaha dhaqanka iyo waaxda wacyigelinta oo iyagu tobabarkani khuseeyey.